Baa nin bini aadan wadata, wax nolol kuu quudha iyo wax ilma kaa dhalaa iyo wax cis iyo sharaf leh weligaa maad helin. Iyo wax xabi, bal waxaan eeg, bal waxaan eeg, bal waxaan adigu eeg, bal waxaan u ka yaalaana rabta inay dad cayda eeg. Bal waxaan eega ininku, waxaan eega, waxaan eega, bal ininku, bal waxaan eeg, bal waxaan noocan u eeg, eega bahdilan. Bal waxaan eeg inaadan, bal waxaan eeg, bal waxaan adigu eeg. Xataa haddii aniga la gursanayo, xataa aniga haddaan mid cuganayo, mid arag iyo gafuur laban anigu cugtaa. Bal waxaan adigu eeg, bal waxa noocaa u eega dadka caayaysa eeg inaadeer. Bal waxa noocaa caayaysa bal eega ininku, qofka noocaa u eeg. Taasaa dad caayaysa. Taa maxaan uga jawaaba anigu? Taasu jawaab ma laha. Holcisaa ka dhaansatay oo wastay qalbadu ka jabantan. Holcisaan ahay ilaa iyo maanta. Holcisan wacaya kula holcisa inaadeer iska daa. Ilaahay baa faxana, iska daa. Aniga maxay iga qaadi kartaa mise maxay igu samayn kartaa? Naagta la kufsaday ee cadaymaheed ardo. Profile-kayga intaad gashaan, profile-kayga intaad gashaan, profile-kayga intaad gashaan, guys, soo eega bal waxa ka yaala. Soo eega waraaqadaha, akhrista, translatorka geliya. Kufsi baa ku yaala, kufsi la iskufsaday oo la isi seexiyey. Waxaasaa cid khamri iyo nolol ku sheegaysa. Bal waxbaan inii soo dhigayaa. Bakeeriga halkaa ku jira maxaa ku jira? Bakeeriga maxaa ku jira? Bakeeriga gacanta lagu haya maxaa ku jira? Waa khamri. Waxa noocaa u eg baa dadka caayaysa oo dadka rabta inay wax ka sheegto oo dadka doonaysa inay wax ka sheegto. Nacallaa hooyadeed ku yaal, dad iyo dunyo xun. Waa naagta lahay shumaara, waa shumaara, waa suwaara walda waa ku yaal libintooda ku faanaysay. Hooyadaadii balaa taariikhda ahayd wase. Waad mahadsantii dadka sawirada ii soo diraya. Nacaladii ahayd, nacaladu dhashay. Bal noocaad u eegtay eeg. Ina yar baa kaa dhaansatay oo kaa xaajo qaadatay. Noocaasaa tay noocaa waa hal life aan kuu soo gallo naa 4000 oo kay baana daawanaysa. Nacalaa hooyadaadii jiibiga ahayd ku yaalay. Maxaad isku naabalinantan inaad igaga dhacay? Waa maxay? Bal waxaa eeg nooca noocaa u eeg eeg adigu. Bal waxa noocaa u eeg eeg. Bal waxa noocaa u eeg eeg ee dadka caayaysa. Waa waxa u eeg. Nacalaa hooyadaadii bilaa tarbiyadda ahayd ku yaalla. Uskag foqol uskag isuga. Anaa maanta soo wada qarxinaya, soo diyagarooba. Khamri baan inii keenayaa gacanta saa lagu haysto sida sharaabka camal. Bal waxa noocaa u eega eega ininku. Bal waxa noocaa u eega eega. Bal khamrigan eega markaa. Bal addoonta noocan u eega, khamriga cabaysa lasbiyaanka. Bal waxa noocan u eeg baa dadka cayda. Waxa noocaa u eeg ee khamriyada waxaan ku idhi naagaha la sawiran ee waxa noocaa u eega bahdil noocaa ugu filan. Bal waxa noocan u eeg eega. Biib bay sidataa, nacallaa hooyadeed ku yaal. Waa wada biib. Waa waxa nooca u eeg, waa wada homeless. Waxay dulmi bay hooyadeed wasta raadinaysaa. Holcisan maanta oo dhan kulahaa habar yardaa, habar yardaa, habar yardaa. Maalintii falanqaynteedaan ka dhacay waan iska daayo. Halkaasaan maanta oo dhan baan ka sasabaya naag bilaadan. Markaasay aniga iila imaanaysaa. Maxay ahayd toolay sakhraannimo iyada noocaa u eg. Wallaahi bilaahi tallaahi, badahaygaad soo gashaye. 7 fiidoo, 60 fiidoo baan kaa soo dhigaya meeshana. Ninka lagu fiyuuska badan la'aaba ku dhimanaya. Hooyadaadii jiibiga ahayd wase. Fiidowgaad soo dhigtid iyo fiidowga aan soo dhigo half million baad daawata. Hooy, haddaanan adiga kugu khatimin, haddaanan adiga kugu soo gabagabayn nolosha oo aanan siiro kugu soo celin, nacallaa hooyadaa ku yaala. Magaca iga bedelnaayaa dhila yahay dhilada dhasha. Naagtan la kufsaday ee isku ee la kufsaday ee kufsigeedu bannaanka yaallo ee waxaan kudhi la kufsaday, waxba garbaha ha qabanin aabba. Ceeb ninkii lahaabaa diiday. Shalay markuu wasayey uu wasayey, maxay u odhan weyday? Maxay ahayd tolay? Waa khariis. Maxay ula joogtay? Maxay sanadka iyo 6da bilood aad siilka u hoos dhiganaysay? Waa in adeerkay anuu ii yahay dheeman, anuu ii yahay 100 nin, keligii nin, nin kale isaga mooyaane nin kaleba dunida inuu ku nooliyo umama haystaba. Waa keligii nin iyow wuxuu iga dhalay baad aragtay in adeer. Waa keligii nin. Aye, way weyde, way heli lahayd. Waa kay irbadaha kininada intaa laaleeg ay siilkeeda ugu guraysay weeyaan. Waa keligii nin iyow. Waxay rabtay Axsaab Ridwaan Ayaale Maxamed Ibraahim oo kale inay dhasho, laakiin aniga Ilaahay baa haybad ii siiyey, Ilaahay baa haybad ii siiyey aniga inaan dhalo.
Niyow, 9-ka bilood baan ku qaada anigu. Waa keligii nin, isaga mooyaane nin kale inuu dunida jiro umaba haystiba. Naya, sakhraamadii hay sakhraamadu dhashay, naagtan kininada intaa leega isgelinaysay ee waxaan ku idhi dhalmadaysay ee dhalmada raadinaysay, hadduu khaniis yahay yaa ka soo dooray? Yaa u keenay baaqad yahay baaqadu dhashay? Yaa u keenay baaqad yahay baaqadu dhashay? Nacala adig iyo hooyadaaba ku yaala, mukhbaarad yahay mukhbaaradu dhashay. Naa naagta la kufsaday anaa keenay, anaa keenay, adduunka ku ceebeeyey, anaa waraaqadaha dabagalay, anaa waxaan kuhi waraaqadaha heef ka soo siiyey, anaa waxaan kuhi balambelkeeda ka shaqeeyey, anaa madaxayga lay furay. Sideebay aniga ii dooratay inay aniga fiidow aan leeyahay soo dhigto? Naya, anay tayda ahaato habeen xataa wallaahi inaanan u ogolaan. Jaanis baan u diiday uu ku waso. Waa anigii isaga TikTokta ka babinayey, waa anigii halkaa usoo fadhiistay, waa anigii waxaan kuhi WhatsAppka kaga gariiriyey, waa anigii ilmihii kuuhi ilmahaaga hayso, waa anigii waxaan kuhi aakhire ka xidhay. Nacla aabaha ku yaalay. Naa xataa shaqaalaan duldhiga ilmaha yar ay say isku wasaan, jaanis say isku wasaan baan u diiday. Anaa nayaa Ilaahay ka sokow, nayaa anaa nolosha kugu cadaabay, anaa keenay nayaa gurigaagii, anaa keenay nayaa noloshaadii. Waa anigii iyaguna amtiga 6da aroornimo kugu soo kalihin jiray. 6da aroornimo waa naag habeen kasta wasma raadinaysa, kiniina intaa laaleeg bay siilka saa iskaga gelinaysa. Dho ma dhasho, way weydaa. Waxay tiri markii dambe dhakhtar bay u tagtay. Dhakhtar hee, inankan ma aniga mise waa isaga cilada? Markaasa lagu maya, isaga maahe, waa adiga. Waayo adigu waxa weeyaan maxaa dhaa uxkutunta ma kare, ugxanta, haa, ugxanta ilmaha ilmaha yar uurka marka ay gasho way bururaysaa, ma qaadaysa ilmaha, ma qaadaysa baa lagu idhi. Inay axsaab oo kale dhashay doonaysay. Ilmahayga maalintu saa u soo qaatayna waanigii kuu diiday jaanis aad isku wastaan, waanigii nolosha ku nacsiiyey, waanigii yugun amti kugu soo dareeriyey, waanigii kuri ilmahayga layskuma dul wasi karo. Yugun amtiyey, ilmahayga layskuma dul wasi karo. Waanigii aroor kastaba "Hallo, guten Morgen, was ist Problem? Was ist hier machen heute? Wie geworden bist du Axsaab?" Waa early morning, waa 7dii aroornimo iyo barhka ayay kusoo kalihi jireen Jugendamtigu. Waa sanadkii ay isqabeen, ay wada joogeenba anaa ka dhex shaqaynayay Jugendamtiga. Waxa ku dhiso ilmahayga maynu siinin. Haa, waa ilmahayga aabihii, ilmihiisa waad siin kartaan, laakiin waa inaad ku dul ilaalisaan baan ku uri, waa inaad ku dul ilaalisaan. Anigu isaga waan ogaa inuu aabe fiican yahay. Aniga inankayga yare Axsaab buu ila soo koriyey, Ayman buu ila soo koriyey, Ayman yare ayuu ila soo koriyey. Aniga Ridwaan laisma caasiye. Haye, ilmahayga gelinka horena waa loo iman jiray, gelinka dambena waa loo iman jiray. 3 saacadood iyo bar baa lala hayn jiray. Aaba, naag laandheeraabaa sidaa samaysa, naag laandheeraabaa limintaa gaadha, naag laandheeraabaa aaba wax gumaysataa. Ma raaxaad isku wasteen? Miyaad raaxaysanayseen? Sanadkaan silcayayba waad ila silcayseen, sanadka aan belanbelayayba waad ila belanbelayseen, dakhtarka markaan ku jiray waad ila belanbelayseen oo aroortay gaaladu inagu soo garaaci jirtay albaabka. Jacalis baad weydeen. Habeenkiina isaguna naqti buu ka shaqan jiray, aroortiina gaalan dul keeni jiray. Bal waa kan adigu dhinac u saar. Wallaahi warabbu kabca warabicisa inaana beenin ii sheegay, waan gubtay. Aroortiina gaaladan dul keeni jiray oo 6da iyo 7da iyo barhkan dul keeni jiray. Habeenkiina waxaan kuri shaqu aadi jiray. Jaanisba way isku waayeen sanadka aan balanbelayay, ayaguna way balanbelayeen. Hurdo iyo jiifba way diiday. Aye, way shaqaysanayso, caruur bayd ka timi iyo loser baan ka dhigo, ilmahaygii baan dul fadhiisiiyey. Haye, maanay laandheeranimo ahayn? Ilaahay baan kugu dhaariyay kibir. Anaaba kibirka naag isaaqa baan ahay, nacla hooyadin ku yaallay. Naag isaaqa baan ahay kibirka aabo. Ina yaroo halkaa joogay heli karayso ilmana haysanay, muu gaalada u dhiibo? Muxuu gaalada ugu dhiibi waaya hadduu aniga nacabiyey? Naya, haddaan la isxaqiran aabba waa la isyaqaanaa, haddaan la isxaqiran waa la isyaqaanaa. Waxaa la isku hayo aabba wax xaqiiqadaa laga sheega. Haddii intaa hataa lagu goynayo maqas lagaaga hayo, maxaa qaldan? Sanadka aan belanbelayan dabadyaalka ahaa ee aan belanbelayan kolba dhakhtar gelayay, ee aan kolba hoogayay oon kolba belanbelayay, ayaguna way belanbelayeen oo ayadana ilmihii ay dhashay ay Afrika kaga timi. Aniga kuyagu Yurub bay joogaan, waa Yurub. Ilmahay Afrika kaga timi ayay lose garaysay.
Ay nin bili aadana dartii u luuskaraysay, ay ilmahaygay guriga ku dhexaysay. Maxaan ku caayaa markaa? Maxay rabtaa inaan kula googoosto? Maxay rabtaa inaan wax ka sheego? Kay maanta ay nolosha ilmaheeda u luuskaraysay, ay ilmaheeda u luuskaraysay, ay ilmaheeda biil u diri kari weyday, ayaabay maanta leedahay waa khaniis. Oo hadduu khaniis ahaa, inaadeer, oo la wasayey oo laga sarreeyey, adiga maxaa ku sanadka kula istaajiyey? Yaa kuwasayey ilmahan? Sababteebaad igu haysay? Ilay walaashii maad ahayn, in adeer lamaad ahayn, tol ma tihidiin, meel iskama soo gashaan, ehel ma tihidiin. Haye, sabab dee ii sheeg. Isagay noqotay, isagana nafsigaygii baa helay. Haddaan inii sheegaya, isaga laftiisa nafsigaygii baa helay, nafsigaygii baa helay. Oo dakhtarka waan ku dulgaajooday oo waan ku dul balanbalay oo ismuu odhan, "Najma waa ilmahaaga hooyadii, Najma waa ilmahaaga hooyadii." Najmo nolol baad wadaagteen. Dadku dadna waa dad isku soo booda oo markiiba isguursada, dadna waa dad nolol soo wada qaatay. Anigu inanka nolol baan soo wada qaadanay. Walaal, may maqlaysaan? Aniga guurkii hore aan soo guursaday ee aan wadankii ku soo guursaday, inankayga weyn aabihii, inan yar baan ahaa, ardayad baan ahaa, teenager baan ahaa, iskuulkaan dhiganaya, form one baan ahaa. Sodohday baan la deganaa, waxaan wada deganay sanad keliya. Sanadkii kalena waan isafgaro weyno, labadayduba waan soo tahriibnay. Laakiin guurka iyo nolosha iyo waktiga aan soo wada qaadanay waa inankan. Calaashan time baan soo wada qaadanay in badan, 2 sanaan wada sheekeysanaynay. Waxa weeye 2022-kiina waan isbaranay. Inankayga yaroo 9 bilooda buu ii imi, Ayman, oo markaa aan soo kala tagnay kii kale. Haye, Ayman buu ila soo koriyo, 4 sano ila soo gaadhsiiyey, 4 sano. Haye, wakti bili-aadana in wanaag loo sameeyana wanaag buu ii sameeyey. Laysma caasiye, wanaag bili-aadana qof loo sameeyo buu ii sameeyey. Meel waraqad lagu diray maan aqoon, meel wax lagu diray maan aqoon, boosto maan aqoon, meel wax lagu sameeyey maan aqoon. Lacagtu way iskaga kay soo dhici jirtay, tiisa wuu isii jiray. Horta run-aantii waa faxal. Walaashayda yara Khubris joogta isagaa ii keenay. Yaa ii keenay walaashayday maanta Yurub ku raaxaysato, inantayda rashadiga agoonta Ciise Muuse? Se isagu iimuu keenin, isagaa ii keenay. De walaal, qofka bili-aadankaa libintiisa lama qariyo, lama qariyo. Wanaag in ka badan ee bili-aadana loo sameeyena way ii sameeyey, gaalana way iiga hiiliyey. Ilaahay baa run jecele, waa nasab. Laakiin niyo isisaaga iyo waktigu waa dhacaa, isisaaga iyo waktigu waa dhacaa, waana wax dhici karaa. Haye, iska daa hadduu korkaa xaar dushiisa igaga shubo, niyo anigu madaxuu ii saaraye. Waa ilmahayga aabihii aabo. Maanta anaa ku xaq leh wax kastoo dunida korkeeda waxa saaran. Naagtii ugu horeysay dhalmada bartay baan ahaa, sida wax loo dhalo. Nacallaa hooyadin ku yaallay. Nolol ma taqaanaan oo sinji ma taqaanaan oo waxa weeyaan munaafaqad baad raadisaane. Munaafaqadda iska daaya haddaba, munaafaqadda iska daaya. Munaafaq anigu ma ihi, hal munaafaqna aniga laygu imaan maayo. Diladan diladu dhashay hadduu khaniis yahay iyo hadduu waxaan ku uskig yahayba, ayadu maxay ka dul joogta ayadu? Haddaba waa lejan, waa keliginin. Maama maqlaysaan? Waxa la isku haystaaba waa isaga. Isagu haddaanay jeclayn oo interestka ku haynin, marka ay fiidiyoyada ka duubaysay maxay ugu raaxaysanaysay walaal? Maxay ugu raaxaysanaysay walaal? Na walaal, lama helo quruxduu leeyahay. Maanaynu arag waxaan u dhalay, ma aragteen? War waxaan u dhalay ma aragteen?
Najma, aniguna waan ku jiraa, igu dar.
Naag dhashay hataa ma jirto, naag dhashay hataa ma jirto. Naclaa hooyadin ku yaallay. Wala jalas baad wada tiidin, jalas boqoltul jalas.
Najma, su'aal baa la weydiinayaa, su'aasha ma nooga jawaabaysaa?
Way raadinaysay, lacag bay ku weydeen, lacag dhakhtar bay gelisay, kiniina intaa laaleeg bay isgelinaysay, siday siboosta isgelinayso, siboostada xumadda ilmaha sida loo geliyo samaynu arag, ayay siilka iskaga xaraynaysay. Aye, oo masiil 19 biyood kala jaray, 19. Waraaqadahan soo dhigay soo akhrista, waraaqadahan soo dhigay soo eega. Waa kufsi. Ma naag intaasoo biyo ku dhaceen baa uur qaada? Naagta ilmaha qaada, uurka qaada, waa naagta halka nin ee keliya la seexata. Aye, Naag afar nin la seexanaysa habeenka keliya, habeen kasta way bixi jirtay buu dhigtay garaabo cunto. Bal wadeeda foosha xunlaan hataa la yaabay, nacallaa hooyadeed ku yaal. Waaba naag jaad cunaysa, waa naag nolosha kaga dhacday. How climb, how galaan bay nolosha kaga dhacday. Nacallaa hooyadii ku yaalla, qaxbadii haw qaxbaduu dhaleen.